Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa meel kastoo ku sugantihiin, waa idin salaamay. Waxaa idin leeyahay galab wanaagsan oo wacan. Aniga galaba idiin tahay, waqti kastoo idiin tahay wacan oo wanaagsan. Asxaabay, haddaad channelka ku cusub tihiin, subscribe iyo saara. Haddaad hore ila joogteena, ila garay iina share garay. Aad aad aa mahadsantihiin. Barnaamijkan ka hadlaaya galabta wuxuu yahay baro sida loo yidhaahda maya, baro sida loo yidhaah maya, because waxaynu wada ognahay qofka bini-aadanka ah haddii uu wax walba haye, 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 haye uu yidhaah, inay noloshiisa dhanba. Koowaad wuxuu yahay waxaad xaq u leedahay inaad tiraahdid maya ama haa. Inaad macnaheeda waxaan ka wadaa inaad tiraahdid ama maya, haa, ama macnaheedu wuxuu yahay inaad wax ogolaatid ama diidid, xaq baa u leedahay, because macnaheedu wuxuu yahay go-aanka nafsad ahaantaada adigaa lehe, qof kale ma lahan. Walaa walaalkaabaan lahayn, walaa ilmo aad ishaan lahayn, walaa waalidkii ku dhalay baan lahayn. Qof ahaantaada iyo shaqsiyadda go-aankaagu waa waxa lagu kala garto qofka shaqsiyadiisa. Waa inaad go-aan leedahay, waxna ku raaci karto, waxna ku diidi karto. Tusaale ahaan, haddii ummadda dhan meel isku raacdo oo dhammaantood meel isku raacaan, adiguse maskaxdaadu ay ku sheegto waxaasi inuu qalad yahay, aysdhihin dadkan, maxaan ku dhahday, dhammaantood way saxan yihiin, adaa, maxaan ku dhahdaa, qaldane, qaladkaaga ku qaado, because maskaxdaadu mar walba go-aankaaga adiga ku muhiimsan, muhiimna ah. Soomaalidu mahmahay tiraahdaa jirto la yidhaa "Wadar iyo waaxid yaa waalan?" Wadar iyo waaxid, mararka qaarba waaxidku, maxaan ku dhahay, fayoobaan karaa, wadartuna waalnaan kartaa, because meeqa qoomiyadood, meeqa dad, meeqa qof oo waxaan aragnay dulmi intay isku raaceen wax halaagaya, hal qof oo wanaagsani ku dhex jiro. Macnaheedu markaa ma waxaa dhihi kartaa, tusaalahaan, dad dhan, qoom dhan oo wareersan, nebiyadii tusaalahaan, tusaale kusoo qaado, nebi kastaba qoom baa laga soo saaray. Hadda tusaale ahaan, maxaan ku dhahdaa, Nebi Nuux 990 sano, 1000 hal sano dhiman buu qoomkiisii waaninayay, iyadoon kala badh wax rumeeyey 990-kaa sano ayna, maxaan ku dhahdaayeen, ayna jirinoo wax yar rumeeyeenna, Ilaahay wuxuu u keenay inuu gadiyey uu qoomkii dhanba fatahaadii biyo Ilaahay ku furay. Marka macnaheeda ma waxaan dhihi karnaa nebi baa qaldanaa, wadarta iyo dadkaa badanna way saxsanaayeen? Maya. Mararka qaar waxaa dhacda dadka badan oo qaldan inaad adigu saxan tahay. Marka macnaheedu wuxuu yahay, adigu meel haddii loo bato, haysdhihin meeshaas dadka u badan raace. Waa inaad go-aankaagu shaqeeyaa, waa inaad maya iyo haa, waan diiday iyo waan yeela. Qodobka labaad wuxuu yahay dheh maya, maya dheh, xataa haddii ay dhibsanayaan dadka aad maya ku dhahaysa. Hadday dhibsanayaan xataa oo dhib ku tahay, maya dheh. Adiga hadduu caafimaad kugu jirood waxaa ku qanacsanayn, xataa hadday dhibsanayaan, qofka dhibsada ha dhibsadee, adigu waa inaad maya dhihi karto, waa inaad maya dhihi karto. Haysdhihin hebel baa dhibsanay, heblaayaa dhibsanaysa. Raaligelinta koowaad waxaa kugu leh nafsadaada. Qalbigaa markaad raaligeliso, raaligelinta koowaad waa nafsadaada. Marka naftaada adoo raaligelin, qof kale dartiisa ha raaligelin, xataa hadday dhibsanayaan. Ma haddaad ku kala dhimanaysiin, waxaad qalad u aragto waa qalad, waa inaad tiraahdaa no, maya, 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 ma samayn karo, ma samayn karo. Qodobka afraad wuxuu yahay baro xiliyaday munaasib ku tahay inaad tiraahdo maya. Mar walba maya xataa lama rabo laftarkeeda, moogtahay, laakiin xiliyo ay munaasib ku tahay jirta. Qofkan maalin walba qalad buu kuula imaadaa, amba waxaan maalin walba inaad qalad taa aragtay, waa ka diiday, maalin walba qaladkiyaa diiday, maalin walba waa diiday, maalin walba waa diiday. Afar mar, shan mar baa waxaa lagula imaaday qalad, waa lagu fiiriyey, waa diiday, maya, maya, mayaa dhahday. Qofkaasi muxuu ku ogaanaya mataqaanaa? Inaad tahay qof kartile, awood leh, mayana dhihi kara, haa dhihi kara. Berri ka maalin dantuu adiga kaaga soo baahdo, ambase naftiisa iyo noloshiisaba qof ku filan inaad tahay buu ogyahay. Waxaa meesha ka bixi doona dadkii xuxumaa, ka bixi doona dadkii xuxumaa oo amba kugu adeegsan lahaa, amba waxyaabo kale kuula imaan lahaa, markaad noqoto qof maya dhihi kara. Marka mayadaadu ha badato haddiiba qaladaadka dadka kugu bato. Marka wax walba haya ha iska dhihin. Macnaheedu maanu barnaamijka uga soconaa waxay tahay, meeshii maya u baahan waa ina maya dhihi kartaa, meeshii haa u baahan hayena waa ina haye dhihi kartaa, laakiin wax kasta haya iska dhihin. Cabsi, cabsida Ilaahay baa kugu filan. Cabsi kale oo meesha ku taala haba yaraatee ma jirto. Cabsida Ilaahay baa kugu filan. Qof muslim oo Ilaahay ka cabsada noqo. Wixii aad qalad u aragtana diid, wixii saxad u aragtana yeel. Qodobka shanaad ee u dambeeya wuxuu yahay mayana xilligeeda ku dheh, haan xilligeeda ku dheh. Qofku doonana ha ahaado.
Isdhihin qofkani waa qof waaweyn, waa qof kaa yar, waa qof dhexdhexaada, waa qof aad isku qaali tihiin, waa qof xushmad kaa mudan. Xushmaduna waqti bay leedahay, maya iyo haana waqti bay leedahay. Go-aankaaga iyo maya inaad dhahdo waalidkaagana aanad ka diidi karin, aanad maya maxaan ku dhihi kartaa, ilmahaagaa dhihi kartaa, xaaskaagaa dhihi kartaa, ninkaagaa dhihi kartaa, walaashaa dhihi kartaa, walaalkaa dhihi kartaa. Go-aanaa leedahay. Ilaahay maskaxii aqli gaara wuxuu kugu sameeyey oo hebel iyo heblaaya maskaxdaada ugu dari waayey baa qabtaa. Marka haana waqtigeeda ku dhe, mayana xilligeeda waqtigeeda ku dhe. Ee adigu aan noqonin qof walba marka sida remote-ka TV-ga loo maamulo meel kastoo loo wado, laakiin maxaad noqotaa qof markiisana haa dhihi kara, maxaan ku haana meesheeda ku dhihi kara, mayana meesheeda ku dhihi karaa. Macnaheedu wuxuu yahay, barnaamijka aan kusoo gabagabaynaya qodobka u dambeeya, macnihiisu wuxuu yahay: adigu ha noqonin la adeegsaday, hana noqonin wax adeegsaday, ee waxaad noqotaa qof isagu naftiisa adeegsada, toosan, wadadii Ilaahay faray ku socda, wixii qaladana diida, wixii qaladana diida, wixii saxana yeela. Wixii kasoo hadhana qof diida oo maanta aan qaladaad darteed iyo wuxuu dad isoo ku xeerinaya wix nafsadiisa qof dulmaha noqonin. Xushmada koowaad, ixtiraamka koowaad, wax walba nafsadaada kaa mudan. Qof kastaana sidaa tahay wuu kugu rabaa. Haddaa dabeecad xun tahay, haddaa dabeecad wanaagsan tahay, haddaa noocad tahay, qofkii ku rabo oo adiga maanta inuu kula socdo u baahan, sidaa tahay wuu kugu rabaya, waxna kugu diidaya male, because qofkani already inuu kula socdo rabaa, aduu ku rabaa, ma ahan macnaheedu inuu rabo waxyaabo kale. Marka qofna ha isku bedelin qof dartiis. Haana waqtigeeda ku dheh, mayana waqtigeeda ku dheh. Barnaamijku intaas ku egyahay. Aada aada aad iyo aada umahadsantahay haddaa xilliga ay la soo gaadheen. Haddaa barnaamijka ku cusub, haddaa channelka ku cusub tihiin, ila tihiin, subscribe ii saara. Haddii aad hore ila joogtana, aad iyo aad umahadsantahay. Ila gare, ina share gare. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.